Idiin siinaya sheeko yar oo intaan anigu wasiirka ahaa aan arkay, weliba wasiirka Labourka markaan ahaa. Waxaa dhacday qof ajanabi ah oo shaqaale dalka ka ah oo shirkadu shaqeeya uu leeyahay nin wasiiro oo xukuumadda Soomaaliya ka tirsan, weli sheekada qofna ogama sheekaynin, ayaa case dhex maray. Qofka shaqaalahaabaa wuxuu tirsaday inaan lagu tacadiyey ama xuquuqdiisi aanu wada helin. Wuu soo dacwooday, processkii labor disputeka isagoo maraya. Dacwadaas markii la galay, marnaba qofkaas shaqaalaha ajanabiga kuma tashanahayn in dacwadiisa si furan oo daah furan oo cadaalada ay u dhici doonto, maadaama uu tuhun qabo ah inuu qofka uu shaqeeya uu yahay qof wasiira oo awood leh oo access u leh power corridorska iyo meelaha go'aamadaas laga gaadhaya. Dacwaddaasi muddo markay socotay waxay ku soo dhammaatay iyadoo si cadaalada loo qaaday in uu gartii helay qofkii ajanabiga ahaa, loo xukumay compensation in la siiyo, shaqadiisii in lagu celiyo. Gabadh bay ahayd runtii. Maalintuu casekaasi dhacay ilmada way ceshan kari weyday. May ahayn dhib loo geystay inay la ilmeynaysay, laakiin inay u qaadan weyday go'aan noocaasa qof awooddaa leh in dowladdu ay ka xukumi karto ayay ahayd. Waxay ka turjumaysaa runtii, waa tusaale keliya, boqolaal tusaale maxkamadaheenna iyo oo noocaasa ka dhaca.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.